Bismillah, sheekadu waxay noo maraysay kolkii Liinaha hooyadeeda ee ugu sheegtay inaysan soo sii dayn karin, haddii ay soo sii daysana ay wax badan fashilmayaan. Haddaba waa maxay waxaasi? Waxay tiri, markii aan adigu kaa dhigay salamada, waxaan noqday mid aad u faraxsan, noloshayduna aad bay iskugu diba dhacday. Laakiin waxaa jira hal caqabad oo mar waliba i hor taagnaa, wuxuuna ahaa aabbahaa. Wuu u yimid isagoo aad u daalan, wuxuuna ii sheegay inuu aad ugu fikirayo gabadhiisa, wuxuuna yidhaahday meel waliba waan ka soo dayay anigu, waana waayay gabadhayda. Aad ayaan ugu baahanahay anigu gabadhayda oo la'aanteeda ma aha midaan noolaan karaayo. Deeta maskaxdeeda waxay ku fikirtay wax kaloo aad u wasakh badan, sida inaan isdhaafiyo ninkaaneeti. Waxaan u wacay ninkii, waxaana u sheegay inaan u baahanahay ninkan waxaan ugu takhalusi lahaa. Kolkaasuu isoo siiyey, sababtoo isagu waa fidnoole. Maalintii dambe isagoo oonaya ayaan u imid. Waxaan u sheegay inuu isdejiyo isaga, anigoo ismaskiiminaya laakiin hoos qorshahayga ka wato. Deetana waxaan basiiyey biyihii aan ugu soo daray isaga wax, kolkaasuu isagii cabay si miir la'aan ah. Markaasuu isla markiiba isbedelay, wuxuuna noqday qof dhub ah aan hadal ka soo baxaynin. Kolkaasaan waxaan bilaabay inaan tijaabiyo oo waan la hadlay oo waan la hadlay isagoo magaciisa ugu wacaya. Deeta wuu ii jawaabi waayey. Waxaan xaqiiqsaday filinkaygii inuu ii shaqeeyey. Waxaana u wacay booliis, kaasoo ahaa mid ila shaqeeya aniga. Waxaana u sheegay ninkaani inaad iga bixisid filinkiisana aad iga soo afjartid. Markaasuu wuxuu yidhi anigu sooma afjari karo ee laakiin arrintani waa loo fikirayaa. Anigu hadalkaasi maanan ku farxin oo mar waliba wuxuu ahaa isaga caqabadda ii hortaagan. Markaasa intaan soo ag fadhiistay ayaan waxaaba ogaaday maanta inay tahay maalintiisa ugu dambeysay uu gurigani sii joogayo, sababtee horteeda waxaan ka arkay booliiskiyo aad u faraxsan. Kolkaasuu wuxuu bilaabay inuu gacmaha ka xiro, xabsigana u taxaabiyo. Markaasaa waxaan idhi, waa maxay fikirkaad noo keentay ninkaani aad ku xirtay? Markaasuu wuxuu yidhi, qorshahani aniga ayay gaar ii yihiin, laakiinse adigu waa inaad lacagta keliya aad igu hubsataa. Laakiin waxaan u malayn jiray caqabadii hortaagan keliya inuu ahaa adiga aabbahaaga, laakiin waxay igu noqotay booliiska. Maalintii dambe anigoo samaystay xaflad oo hantidiisa oo idil kula wareegay xafladdaas, ayaa waxaaba ii hortaagan oo ii yimid booliiskii, xafladeedii dhanna wuu iga haleeyay. Markaasuu wuxuu bilaabayba dumarkii meesha joogay inuu la dheedheelo. Anigoo aad ugu naxsan oo is odhanaya ninkaani maxay tahay wuxuu doonayaa, ayaa wuxuuba yidhi, haye lacagtii aad maalin hore i siisay anigu way igu yaraatay, waa inaad hadda lacag kale i siisaa. Markaasuu wuxuu bilaabay lacag baad ah maalin walbo inuu iga qaato. Kolkaasaan waxaan siin jiray lacag, lacagtaasoo ahayd lacagta aabbahaaga. Maalin walba wuxuu ahaa mid ii imaado, sidoo kaleetana i handada. Haddii aan lacagta siininna uu naftirkeygaba i xirayo. Wuxuu igu noqday mashaqo iyo hortaagan oo farxaddii oo idinna way iga guurtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaaba ii yimid nin adeeg wado, kaasoo soo gelaya gurigayga. Markaasaan la yaabay, wuxuu yidhi, isdeji, anigu waxaan ahay ninka dukaanka ka shaqeeya oo alaabtani waxaad kaga soo tagtay meesha. Kolkaasaan waxaaba bilaabay in aad u farxo, farxadaydina dib ugu soo noqoto. Ninkaasina qof kale ma ahayn, wuxuu ahaa adiga aabbahaa. Aabbahaaguna sidaas ayaan isku barannay. Maantana haddii aan ninkan ka soo sii deeyo xabsigana, nafteena ayaa halis galayso oo aniga ayaa maanta lii dilayaa. Intay soo jeesatay Liinaha hooyadeeda ayaa waxay u tagtay Liinaha, waxay tiri, ma waxaad u baahan tahay gabadheedii? Anigu ninkaas inuu i dilo waan hubaa, haddii aan filimkiisa sheego inuu i dilayo. Liinaha ayaa isla markii go'aan qaadatay, gabadhiisa lamadaheed ayaa waxay ku tiri, iga raali noqo, aniga kuma caawin karaayo intaan ka bacdi. Kolkaasay hooyadeedii raacday, meeshiina ka tagtay. Liinaha saaxiibteed ayaa waxay tiri, isdeji, waa hubaal aniga ayaan ku caawinayaa oo aabbahaaga sida tan looguma tegayo. Maalintii dambe waxaaba gurigii ugu yimid Liinaha hooyadeeda booliiskii, kaasoo wax ka doonaya. Laakiin Liinaha saaxiibteeda guriga waxay ugu diyaarisay iyada kaamira. Liinaha hooyadeeda ayaa waxay ugu jawaabtay, waryaahe, haddaad socodka iga badisid ogow labadeedu inaan fashilmayno ee meeshaani ka orodoo ka dhaqaaq. Ninkii booliiska ahaa intuu bixi lahaa meeshii waxaaba yimid booliiskii, wuxuuna u sheegay saacaddan laga bilaabo inuu xiran yahay asaga iyo Liinaha hooyadeeda.
Liinaha hooyadeeda meeshaas ayaa lagu xiray, meeshana guushii waxay ku gaartay gabadhii yareed ee dulmiga laga galay. Liinaha aabbaheeda ayaa wuxuu tujinayay gabadhiisa, wuxuuna yidhi hooyadaa dembigaha gashay ayaa laga meerayaa inanteydii, adiguna iska samar. Ugu dambeyn, gabadhii yareed waxaa loo soo celiyey aabbaheedii, asagoo weliba sidiisii ah, dhubtiisii ah, uu waxba iska bedelin, keliya xabsi ayaa laga soo sii daayay un. Markaase waxay u sheegtay inay caawinayso aabbaheeda si walba ha u caawisee. Deetna waxay bilowday falkii ay ku caawin lahayd iyada. Haddaba waa maxay falkaasi ay ku caawisay iyada? Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.